Help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaaye, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, ish, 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 aamus." Intuu intaa sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaa sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuuna nafkaa la tegin.
No, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku gelaya, 8 sano ku gelaya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindiyo igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo tuutuub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay? Yurub wadankan waad ku nooshahay. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saanaa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamus, ma?
Sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba, ma?
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna, runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga.
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed, yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waalid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye, soco, haye, soco. Caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisisaaye, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku fane.
Ani anaa tacaan aniga gaaladaas, alxamdulilah, Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay, anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Ah, dad bay boosas waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana idili jirtay.
Islaantaas yay ahayd? Hooyadaa ma aha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa ma ahan, waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadaa ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Maryaxaana, eedo Maryaxaana ka wadaa oo famil Mareexaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Adiga daayano adeero, Ilaahay oo kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga dhaafeero.
Maya, maya, qabyaal maaha.
Hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Anigu Maraaxan waxba iima gelin maanta.
Ay, ma ka wada saas ma ka wada. War wax kula hadli kara mana annaga kula taagane. Ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer laa aabahay waayaan ku leeyahay.
Hadda haddaad tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxi fiiri, mar haddaad tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Maryaxaana waaye. Garbahaarey qofka wax kuma dili kartaa.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareydaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafiir horta hal xabo.
Ma haysay wallaahi, af Soomaali ma aqaan.
Fiiri.
Laakiin
Dhalinyarada anaa dadka social media anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaya aniga ninka anaa is xignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana.
Inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca, la rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeelo gabar in gabar lagu cadiyo.
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmayba, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax kugu hadiiba ma heerkaas, yani nacaabka heerkaas ah naya istaag. Markaasuu darbiga iga siiya madaa gow alla abow idhaaf, abo caloosha igu dhufan, abow idhaaf. Habeenkii dhug waaye, wallaahi bilaahi, abow idhaaf na abow hamiinaya miya abow hanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha kusoo galay aan ka ooyayo ilmahaas yaryarka ah waaye. Su-aala ku weydiina marka ana meesha xawaadla iisoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga. Marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waayo.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay, laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa lay soo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga horta hooyo ma tahay?
Jira waxay tahay meeshaa soo
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma ku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay. Eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
Ayada laakiin ma waxay madax darbiga igu garaacay qofkan waayo oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay ila dhici jirta. Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhagaysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi adaa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma ahan, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miya? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegaysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegaysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina. Eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay.
For what reason?
Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan, kus waa la dareemi, mis qarin kartid, mogta. Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakerayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay, maasha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii arafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaani kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah, personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay.
Family.
Waa la haa, waa idin tusay masajyada sama
Ha, family.
ilmaha gaalada wacan. Yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba. Waxaa la iga helay way furan, ma fahanta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba familka, qofkaa muranaba gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa. Ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo, la igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale. Waayo marka hore baa waxaan qortay oon iri maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo.
Ah.
Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, sooma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi baga been abuuranay. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, ma maxaa iga jira aniga? I don't care, aniga I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante?
Yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiye?
Community who? Which community? Which Aniga qof caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aa la koriyey yaa oo aan maasha aan garab Community ma jiro, ani ma garanaya hadda.
U sheeg Daahir community ma lihin deh. 200 oo beenaa laga sameynayaa gabadhii laba boqol oo beena.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa moogta, wax walba evidence ay u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego.
Yeah, yes. Cadeemo.
Dhibka jiraa waxay tahay society maaragtay, society agtiisa unbaa culays kaa soo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, ma fahmaysaa? Ani hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafnay waa wacay, ku yaroo kalaa wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Familia moota. Familia moota. Okay.
Haye. Haye.
Adkayso walaal.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose gareynayo mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose gareynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose gareynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waa mo ilaa hadda maxaa sababta wax u xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan ani bise ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Arun wallahi gabadha.
Gaalada wuu u tegay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaan u leenahay wadankan qofka mar walbo dhinaca weak-ga ah oo more informationka laga helayo ay u jilicsan yihiin, soo magtartaade?
Warbixinta. Waa ogahay.
Ha.
Warbixinta qofka u sheegaya baal.
Ha, inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka
Ah.
Mm.
ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan.
Ha.
Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hataa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah, keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay.
Hooyo ismaada.
Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaan dhihi jiray depression baa luqadan faham u naqaano mogta, anaa u tarjumi jira xataa waxaan, wallaahi bilaahi Anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay? 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka aniga?
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga, wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda ha u imaanaya, tigida u jaraya jimcaha.
U jaraysa, wuu imaanay, usoo socyaa London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha abaayo. Dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Alisoo igama qaban kare. Waxaa waaye.
Maya, walaa familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa meel
Su'aal ay weydiinaya, ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad, adaa hadda ku weydiinaya su-aal. Haddaa maanta ani adi gabadhaada ay dhasho, aabahay aa tahay, worst case scenario, haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay, hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso nina saana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga miihi. Wallaahi bilaahi, horta ku sheegaya amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan, aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa la leeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado, aniga ambaayaal savinga iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo, aabiis hataa naagta biilaysa ahay. Ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu beebiga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay, waxaa idhi gaalada, waxaa ku idhi waa ka diiday dhakhtarka siikiisa inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa idhi, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro, sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye. Ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, ii sheeg, Begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen, annaga haddaa yani aan ku duugayno meel, waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa markaas meel aad booqan kartid iyo waxba ma aha. Ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka
Haye, ma qaawinid, haye.
Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday. Waxaan ku iri, no, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye. Odayga intuu isoo wacay intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen haddaa saas rabtid private ceremony waaye, ada waana isku filnaataa.
Kalsoon tahay oo ciyaal ku haysa?
Yeah.
Qof kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadana.
Yeah.
Gabdhaha saaxiibadana
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda la qaadayo
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norweya.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo, forever aa laga qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogahay taas.
Tiid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa.
Waa arkaynaa, ogna.
Haye, gaal inuu hooyado sax miya?
Qalad weeyaan, qalad.
Qofkii isbuuc hayo aabba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo, ani kaamiradan kala hayan karaa.
Kamarada naga xira, please.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa waaye-
Gabadhan waa gabar in badan loo geysto waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan.
Haa.
Daahirow.
Bareeb saa'ida loo geysto waaye. Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badanee na tustay